Nimcada muuqatiyo saaca quruxdiisa, sinjigiyo afkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Siham iyo channelkeeni Siham Love Channel. Walaal, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena. Channelku waa channelkiini. Waxaa idin leeyahay fadlan subscribe iyo like iyo shareta yaan la moogaan. Intii hore subscribe ii saartay waxaan leeyahay walaalahay waa idin jecelahay 1001 jeer, aada umahadsantihiin. Maanta maxaan sameysanay? Maasha Allah, nafaqa iyo color iswata oo aynu gurigeena ku sameysanayno, wixii gurigeena inoo yaalay aan ka hirgelinayno. Maasha Allah, kusoo dhawaada sidaan
Insha Allah sidaan u hirgelinayno. Kow, betrafa waa kana, betrafa haysanaa, xabad betrafa. Labo, kafee baan haysanaa, laba qaado waaye, maadaama laba qof lagu marsanayo. Xabasooda mira miraha ah, dhagayare, dhagayare, dhagayare unbaa aqaanaa ani. Saliid saytuun, malab, malab saafiya waaye. Xinaheeni biyuhu waa inoo kulul yihiin, dhagayaraan ku karkariyay biyaha. Maxaan sameynayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Beed ama ukun xabadda dhan waan ku wada darayaa. Halkaanaan ku shiidanaya dhagayaraha iyo maxaa la dhahaa xabasawdada. Qaado buuxda waaye, ti marka hore si fiican uma buuxin. Kanaan soo shiidanaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Ko walaalaha iiga raalli ahaada. Halkan dhagayaraan kusoo karkarsaday. Biyihii kululaa ayaan waxaan la dhigayaa inta aan wax isku hahabaysanayo. Kan waa soo hoolaya, kan waa soo shiidaya. Inta aan waxaa isku hahabaysanayo ayaan usoo noqonaya insha Allah. Halkaas iigu sii kululeysa, iigu sii milmayaan. Maasha Allah, inaan aragtaan aan rajeynayaa. Sidaana usoo shaqshaqanay. Isaga dhan ma wada sameysanayo oo hawl kalaan kalaya dhageerahan iyo intaan kaloo ii hartay. Qashirkaan macaama tuuraayo oo u baahanahay. Intaasaan ka hirgelinaynaa inaan timaha marsano hadii Ilaahay idmo. Hadi waa laba qaado wax yar dhiman. And then maxaan sameyneynaa insha Allah? Kana haddana hoolanaynaa, waa isla soconeynaa. Nooca dhinacaasaan ku hoolanayaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Inaa aragtaan aan rajeynayaa walaalaha igu qaaliga ah. Intaan kusoo miirtay betraafkaygii markii aan hoolay, hool dhama, hoolkii markaa ka dhamaystay, intaan kusoo samaystay isagana siduu inuu kusoo baxo color yar oo smooth ah oo aan timaha waxba ayna kaga reereebin. Wax walbaba khasab waa inaan miiranaa insha Allah ama aan shaqanaa. Haddii kale hadhowdii waxaa ku dhibaysa shanlada timaha, sida qaabka u shanleynaysid iyo markii aad ka saaraysid, aad ka habaysanaysid xinaha ayay ku dhibaysaa. Maasha Allah, inta iyo dukaamada Turkida waad ka heleysaan. Ana Turkiya kasoo gatay xinahan. Waa xinaha sidaa u eg, aada buu green u yahay. Gacmaha waan marsaday hadda ka hor. Sida xinaheena madowga uu kugu noqonayo ma kugu noqonayo, gaduud tiquu kugu noqonayaa oo aan isbedelayn. Waqtigaa aa marsanaysa, hadaa laba jeer marisid, hadaa hal mar marisid, waa isku si waaye, guduudkiisi buu ahaanayaa. Ma fahanteen? Wax madow ma sameynayo, wax isbedelana ma sameynayo. Dawo ama ku dar ama ha ku darin ama liindhana ku dar, si kasta u qas, laakiin madaxa wuxuu kaaga dhigayaa haddii aadan waxba ku darna keligii mariso, gaduud saa-id uu kaaga dhigayaa, dhiin gaduud caadi dee guduudka dhiinka ee guduudka dhiinka la dhaho, guduudka asalkaabuu kaaga dhigayaa. Marka madaxa u isticmaalaa isaga, faraha uma isticmaalo. Mana leh wax qashir qashira ama wax. Waa ujeedaan aan umalaynayaa, waa sidaas, ma lahan wax buda buda ah. Insha Allah mar hadduu iga dhamaado aan soo gato wayn tusi doonaa, ama dukaanka maraan tagaan sawir kasoo qaadi doonaa insha Allah.
Labadaas qaado baan ka badinaa, saddex baan ka dhiganayaa. Maasha Allah, saddex qaadaan ka dhigtay maadaama laba qof nahay. Liindhanaanta waxaan kasoo saaray lafaha, cuncunkay kaa bi'inaysaa iyo energyga timaha kaaga jira, agoolada waxaas. Marka sidaasaan ku daysanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa malab. Qaadadaas malabkaa baan ku darsanaynaa. Inaan fahantaan aan rajeynayaa. Kow waxaan inoo ku jiray baaquliga ama madibada, waxaa inoo ku jiray kow dhagayarihii iyo xabasawdadii, xinihii baan ku darsanay, liin dhanaan iyo malab baan ku darsanay. Saliid waxaan ku darsanaynaa tun ayul oilkaad haysato waad ku darsan kartaa. Iyadoo waxay kaa saacideysaa markii aad timaha ka dhaqanayso inaysan timuhu qandaraf kaa noqon ama kaa adkaana, taagtaag aysan kaa noqon, oo aadan markiiba kula ordin saliid. Waxaan ku darsanaynaa xabadeena ukunta ah. Na aragtaan aan rajeynaya insha Allah ood si fiican oo aragtaan. Halkaan markay inoo mareyso, walaalaha igu qaaliga, halkan waxaa inoo ku jira biyihii dhagayaraha lahaa aan soo kululeeyey, soo karkariyey, iyo kafee. Ayuu kafeega a haysato, ama nus kafee ha ahaado ama kafeega caadiga ha ahaado, ayaa isticmaali kartaa. Then isaga kana inoo ka horeeya, kana marka horeeto ku darsanaynaa. Waa ku wada darsaday xabadii baytaraafka ahayd, biyihii iiga baxay. Haddaba waqti bay qaadanaysaa inta xinaha biyaha iyo isaga uu noqonaya sidaa isku ragtay. Waqti bay xoogaa kugu qaadanaysaa. Waqtigaasaan u baahanaya inaan soo sameeyo oo biyihii iyo isi soo geliyo intii halkan aan ku shubtay iyo qoyaankii aan isqaabilsiiyo. Dan waa isku soo noqonaynaa, walaalaha igu qaaliga ah. Weli waa wadnaa, saa ujeedaan. Saddexdaa qaadaan haddana ku darayaabana. Waa inuu jilcaa, aadna aysan kaaga inuu kaaga daato aysan noqon, laakiin mus waa inaad heshaa sidii aad adigu si aad arki doonto insha Allah. Waxaas oo dhan ay ka ba-aan, smooth u noqdo. Qaadadaanaan kusoo wadaynaa insha Allah. Uma baahna timahaagina inaa haddana nafaqo u qasto, haddana kalarkii xinihii gooni ugu qasto. Xinihiina qandararaf kaama noqonayo oo kuguma adkaanayo oo timihii kaama bahalkiinayo. Nafaqadii iyo xinihii waa isku qasatay, wuxuu kuu noqonayaa markaas wax ku anfici doona biidni Illaahi kariim. Walaalahay, waa soo dhamaystay. Intaas way iga hartay, sidii aan rabay buu ii noqday. Intaa haddii aan ka jilciyo, uu biyo biyuu noqonaya, wuu dardareerayaa. Gacantaan la galay laana aad buu wuxuu rabay in saaid loo baalkay. Waa aragtaan si guduud u noqotay gacanteydii, inaad dareemeysaan u malaynaya aragtaan. Aad u guduudan yahay. Khas maa horta inaa xinaheenu haddii aad sidaan ugu dardar ilaa xinahan ma jirto. Wixii markaa aa haysataa samaysan kartaa horta. Taasaa idinka leeyahay. Xina Soomaaligeenaba waa samaysan, waa marsan karnaa. Kanba waa xine, laakiin maybe xinaha Carabta waayaan umalaynaya.
Marka waxaan sameysanaynaa timaha marsanaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Videogeena intaasuu inoo ku egyahay. Walaalaha igu sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, insha Allah. Intii horey subscribe-ta ii siisayna, like-ta iyo share-ta iyo commentigu waa ii dhiirigelin. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa iga heli doontaan waxyaalo badan oo aad ka heshaan oo naftaydana aan kusoo tijaabiyey, tiinana aan la jeclaaday markii aniga ii shaqeeyeen, insha Allah biidnillahi karim. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.